Oo subax Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah qodobo culus oo ka soo baxay shir saacado badan qaatay oo ay yeesheen ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka iyo midowda murashaxiinta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shirkaasi waxyaabihii ka soo baxay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka shaqaynaysa bannaanbax iyada looga soo horjeedo iyo mucaaradka oo loo fasaxay inay mudaharadaan. Wakhtiga rasmiga ah ee bannaanbaxyada mucaaradka ay dhacayaan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xog ku saabsan khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay mid ka mida golaha wasiirada dalka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ oo war cusub ka soo saartay dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Iyo duqa Muqdisho Cumar Filis oo amar adag ku soo rogay shacabka iyo ganacsatada gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena saakay. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha wararka gaarka ah ee aalaaba halkan aynu soo gelino. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa waxaa la soo gebagabeeyey shir ee markaasi saacado badan qaatay oo xalay lagu soo gebagabeeyey hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Shirkaasi ayaa waxaa u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Ugu dambeyntiina shirkaasi ayaa waxaa ka soo baxay qodobo ay labada dhinac isku fahmeen, iyadoo dhinaca kale warar laga soo saaray banaanbaxyadii ee mucaaradka iyagu markaasi qorsheynayeen. Waxaa lasoo gebagabeeyey shirkii ee markaasi magaalada Muqdisho uga furmay mas-uuliyiintii ka socotay dowladda federaalka ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo golaha midowda murashaxiinta Soomaaliya, kaasi oo sida la sheegay ee ku soo dhammaaday isfaham iyo is-afgarad laga gaaray arrimihii ay ka doodeen ee dhinacyadaasi. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa kadib shirka waxa uu magacaabay laba guddi oo dhaqan geliyey qodobadii horey la isula qaatay. Kadib kulankii aan la yeeshay midowda murashaxiinta, madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan magacaabay laba guddi oo ka shaqayn doona arrimihii aan isla gaarnay: guddiga qabanqaabada dibadbax nabadeed iyo guddiga baarista dhacdooyinkii 19kii Februari, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Labada guddi ee iskudhafka ah ayaa midkood waxa uu ka shaqayn doonaa sidii midowda murashaxiinta u qabsan lahaayeen isu soo bax nabdoon si waafaqsan qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, halka guddiga ee labaadna uu baaritaan ku samayn doono dhacdooyinkii 19kii Februari 2021. Ra'iisul wasaaraha ayaa faray guddiga qabanqaabada bannaanbaxa oo ka kooban lix xubnood in ay markaasi mudnaan gaara siiyaan halista amni iyo midda caafimaad ee ku xeeran dalka, lana raaco tilmaamaha hay-adaha amniga iyo kuwa caafimaadka. Xubnahaasi waxa ay kala yihiin: wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed waa Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, murashax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle, murashax madaxweyne Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Guddiga labaad ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay ayaa loo xil saaray baaritaanka dhacdooyinkii 19kii Februari, waxayna kala yihiin sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, Korneel Maxamed Cabduqaadir Xaaji, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare, sarreeye guuto Maxamed Cali Bariise, gaashaanla dhexe Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud iyo Xuseen Macalin Maxamuuda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kula dardaarmay guddiyadan in ay si hufan u gutaan waajibaadkooda qaran ee markaasi loo igmaday. Dhinaca kale, waxaa markaasi la shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee midowda murashaxiinta mucaaradka ay qabsan doonaan dibadbaxyadii muddooyinka ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagaysay. Waxaa la isla gartay in 6da bishan Maarso oo markaasi ku beegan Sabtida soo aadan inay dhacaan dibadbaxyadii mucaaradka, waxaana dibadbaxyadan ka shaqaynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada ayaana looga soo horjeeda arrintaasi oo si aada ee iminka looga falcelinayo. Dowladda ayaa si weyn ugala shaqayn doonta mucaaradka abaabulka banaanbaxan iyo sugidda amniga ee dadka banaanbaxa ka soo qaybgalaya, waxaana la qorsheeyey in Sabtida soo aadan banaanbaxaasi uu qabsoomo. Dhinaca kale, kulan kale oo arrimaha lagu dhammaystirayo ee islamaraantana dhex mari doona ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga midowda murashaxiinta ayaa waxaa sidoo kale lagu wadaa in uu qabsoomo maalinta Khamiista ah ee soo aadan oo taariikhday ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad ee Maaj sanadkan 2021, waxaana lagu dhammaystiri doonaa arrimaha ee markaasi ay markan isla soo meeldhigeen midowda murashaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Ra-isul wasaare Rooble ayaa iminka waxa uu muujinayaa doorkiisii ku aadanaa in uu dalka ka samata bixiyo marxaladan kala guurka ah, iyadoo tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooblena si aada markaasi loogu ammaanayo. Waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaare Rooble uu markan la soo baxay doorkiisii saxda ahaa, islamar ahaantana uu ka baxay aamusnaantii iyo shibanaantii faraha badnayd, iyadoo lagu dhaliili jiray in uu markaasi ka hooseeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamar ahaantaana go'aamadii iyo arrimihii looga baahnaa ee ku saabsanaa marxaladan kala guurka ah ee dalka in uusan isagu weli qaadanin. Waa hagaag, markaana waxaynu eegeynaa khilaaf ayaa waxa uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Xamse Saciid Xamse ninka la yidhaahdo. Haddaba khilaafkan ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo xilka qaadis uu wasiir Xamse ku sameeyey agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska ninka lagu magacaabo Isxaaq Xaashi Jimcaale, waxaana dhacday in qoraal sharci darro looga dhigayo xilka qaadistaasi uu soo saaray wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Maxamed Xaaji Ibraahim markii uu sidaasi ku amray ra-iisul wasaare Rooble. Rooble ayaa la sheegay inuu diiday xilka qaadista wasiir Xamse markii ay u dacwoodeen xubno uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo saaxiib dhowla ah ra-iisul wasaare Rooble iyo xubno kale oo ka soo horjeeda xilka qaadista agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, taasi oo keentay inuu arrintaasi faragelin ku sameeyo. Xiriirka ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiirka dhallinyarada iyo sboortiska ayaa xumaaday markii ay suurogeli weyday inay arrintan ka wada hadlaan, waxaana sabab looga dhigay inuu xanuunsanaa wasiir Xamse. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa amray wasiir dowlaha wasaaradda ee dhallinyarada inuu qoro warqad uu sharci darro uga dhigayo xilka qaadista uu sameeyey wasiirka, waxaana xilka dib loogu soo celiyey agaasimihii shaqada laga ceyriyey. Xogta la helay ayaa sheegaysa in arrintaani salka ku hayso mashruuc ay heshay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo la sheegay inay isku qabteen wasiir Xamse iyo agaasimaha wasaaraddaasi. Dhinaca kale, maxkamadda ee ICJ ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dhegeysiga dacwadda Soomaaliya ee ka dhanka ah Kenya ay soo markaasi ee sohdinta badda ee labada dal uu si rasmi ah u bilaaban doono Isniinta 15-ka ee bishan Maarso, 3da galabnimo waqtiga Heeg. Waqtiga dhegeysiga dacwadda oo ku beegan 5ta galabnimo waqtiga Soomaaliya waxaa lagala socon karaa barta internetka ee maxkamadda oo toos u sii dayn doonto iyo TV-ga ee internetka ee Qaramada Midoobay. Maxkamaddu waxa ay intaasi ku dartay in xilligaa inta aan la gaarin ay shaacin doonto jadwalka dacwadda oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya oo dhowaan dalab ka yimid Kenya oo ahaa in dib loo dhigo dacwadda ayaa ee markaasi diyaar garow xoogan ugu jirta ka qayb qaadashada ee dacwaddan oo sannado badan iyadu markaasi soo jiitamaysay, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaana iska diiday dalab Kenya ka yimid oo ahaa in dib loo dhigo ee dhegeysiga dacwadda sababo la xiriira cudurka COVID-19, iyadoona ee warkaasi ay ka ogolaatay maxkamadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana dadku ay si aada u sugayaan in dowladda Soomaaliya ee loo xugmiyo kiiskaasi, maadaama ay Kenya baddeena iyadu wax ka sheegatay. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inay qasab tahay xirashada maaskarada si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19, isagoo amaro culus ku soo rogay ganacsatada iyo dadka Muqdisho. Waxaana amar lagu siiyey ganacsatada iyo xafiisyada dadweynaha inaysan u adeegin qof aan xirnayn afxirka si looga hortago xanuunka sii faafaya. Waxaa dhammaan goobaha ganacsiga sida maqaaxiyaha, carwooyinka, bangiyada iyo xafiisyada bixiya adeegyada dadweynaha iyo dhammaan nooc kasta oo goob ganacsi ah waxaa la farayaa in aysan u ogolaanin qof aan haysan afxirasho ama face mask, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii u dambeeyey ay sii kordhayeen tirada dadka uu dhimanaya cudurka COVID-19 ee Soomaaliya, sida ee ku cad xog ay baahisay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Khubarada caafimaadka ayaa aaminsan in Soomaaliya ay hadda wajahayso mawjadii labaad ee COVID-19, loona baahan yahay in dadka si weyn looga wacyigeliyo khatarta cudurkan uu u leeyahay.
Guud ahaan wararkii ood kala.